Waxay dhaheen qof afkiisa uraayo say ugu sheegi lahada. By the way, waxaan rabaa horta intaana qofka afkiisa uraayo, soo qof uraayo haddaa la nooshaha mataqaana, say ugu sheegi lahaa haddaa waxaysan. Anaa raba inaan la wadaago shayaasha oo af urka kaa nadaafadaada kaaga dadaalayo. Cadayga Soomaaliga nadaafadaada 100% ma qaaday, sababto taa cadayga ma dhexgalaayo ilkaha laba dhexdooda, goosaha laba dhexdooda ma galaayo, ilkaha korkoodu marmaraya, carabkaad ku hooli karta, laakiin cadayga 100% afkaaga shiirka kama titiri karo. Waxa afka urka oo ku isticmaasha aan aniga isticmaal waxaa kamid ah caday Soomaali, brushka caadiga lagu cadaydo, daawada lagu cadaydo, daawo kale lagu cadaydo, iyo maxaa la dhihi jiray sheeg, biyaha lagu luqluqdo ah, mouth wash ya or mundwash, biyahaas isticmaala. So biyaha ku bilaabaysaa markaa cadeynaysid, biyaha markaa waxaysid caday Soomaaligaada ku cadaynaysa, sababta cadayga wuxuu ka caawinayaa ilkaha guduudka inuu iyo shaaxa haddaa wax caabtid ama waxyaalaha ilkaha korkooda inuu ka qaado. Haddana brushka iyo daawooyinkaaga ku xijinaysa, sas afkaaga ma uraayo. Bahasha kalena oo lagu hoolaya carabka sidoo kale, haddaa caday Soomaali haysatana, I think enough waa. Haddaa haysanin tii carabka lagu hoolayo iyo maxaa kaloo jirto kii ilkaha dhexga gelinayo waa samayn karta, laakiin intaas ya af ur dhan isma arkaysin, afkaagama waxay ismaa nadaafad saas u ahaanaya haddaad caloosha quman ka xanuun see. Laakiin see qof af uraya qofka caloosha ugu sheegaysaa? Qofka markuu afkiisa uraayo, sida aniga hadda ka hor igu dhacday class eightkayga marka ahaa, gabar waxaa jirta class eightka saldhiganeynay afkeeda shiiraay. Soo saan uu sheega in sheega aniga qofka toos uma dhexa afkaaga ku uraayo because ma fiicno. Mideeda kalena aada geesiyad u ahaa oo ma baqo, laakiin markaan dadka wax u sheegay smaala u isticmaala, aanan qofka aanan maxaa la personal ku sameyneynin ama attack garayneynin. Maxaan sameeyey? Waxaan dhexe ma laga yaabaa waan ku dhahay, because gabadhaas markay kusoo ag fadhiisado ama kusoo ag marta afkeeda urka kasoo baxa, waad yaabaysaa. Af urka sabayaal badanaa keento, inay gaslineka ama caloosha gudaha laga haayo, qumanka sidoo kale laga haayo, sabayaal badanaa keeni karto, badan badan badan. Okay, af urka nadaafad daraa keeni karta, ilkaha laba dhexdooda, carabkaad hoolin, haddaad qabtid ilka jajaban, waxyaala badan af urka keeni karo. Taas waa in dhahay brushka biyaha muhiim waaye. Af Soomaali keliya nadaafad waxayna. Maxaa sameey marka gabadha marka afkooda uraayo? Waxaan ku dhexe ba ma laga yaabaa ku dhexe dhakhtar inaa u baahan tahay qumanka ama afka. Saas markaan dhexe sabab imayna dhexin, isla markii way iskala aniga kuma dhihin afkaaga uraayo kan, ma laga yaabaa baan ku dhahay inaa u baahan tahay dhakhtarka qumanka. Maxaan ka dhexe tosis inaa qabtid ma laga yaaba dhakhtarka, ma dhihin qumanka in laga hayo ma laga yaabo tosis, ama waxaan ku dhexe caloosha in laga hayo ma laga yaaba oo dhakhtar u baahan tahay. Haas markaa ku dhexe, wallaahi oo bilaahi talaabeen ma in sheegaye, sababta imay weydiinin because inay is ogeedaa laga yaabaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku sababiyaan, ku waxeeyaan. Subaxi maalintaasaan ku dhehe, maalinteeda labaad gabadhaas wallaahi bilaahi tallaahi dib dambo afkeeda uma soo qorin, dib dambo uma soo oris. Sababtay tahay waxba nadaafad daraa jirtay, iyadana afka si fiican usoo cadayn bay soo tegi jirtay. Marka saas waayo ani waxaan ku dhahaa qofka waa laga yaabaa haddaad joogtid, waxaa laga yaabaa heblaayo neeftaada kama helin ama neefta si kale u baxaysaa, ama qumankaa laga hayaa, ama waxaa laga hayaa maxaa la jira caloosha, waa run meelahaas, ma dhakhtarka ilkaha u baahan tahay. Adiga saasaa dhihi karta, ama qumanka, caloosha sabayaal waay. Waxaa laga yaabaa sababta markaas isku dhaha qofka inuu isfahmo, nadaafadiisa hooseyso, uu afka cadaydo. Afkaada nadaafadaada muhiimo. Hadduu afkaaga uraayana kilkilahaaga jirkaaga kalena ka waran? It's so bad. Yeah. Diiran duux waaye, lipstickana marsanooyaa redka, Allah, red lipstick. Waxyaraan rabaa inaan iga sheekeeyo miitaan kale. Waxyaraan rabaa inaan iga sheekeeyo aniga Diiran ama saxaabi marka ii sheegayo. Subaxii marka aan baxay, aroortii ma baxaa, markaan classka usii socdo ama normal magaalada markaa dhex maraya, dadka, you know how you look, smilingkaaga waa privilege, ma fahante? Labiskaaga, dhoola cadeyntaada waa privilege. Nin inaagbo they smile, maxaa la smile with me, qaarkood oo islaamayaan, way iska kay jecel yihiin, ma fahante?
Haddana midda kale, naag dheerna waan ahaa, dadka dhanay ka dhex muuqdaa, mafahant? Zaaida u dheer, height zaaida u dheeraay, mafahant? Zaaida u dheeraay, dadka dhan waa ka dhex muuqdaa, nimanka xataa waa ka dheerahay. Markaasa anigoo dheer, markaasa sometimes xataa markaan lacala basaska ama trainka haddaan raacayo, waa la ii furaa, yani waa la ii furaa. Waxaan ka wadaa ninka wada, I get special treatment, to be honest. And the reason why in sheega waxa waaye aan treatmentkaas u helaayo, waxaan dareemayaa markaan isweydiiyey behind that I already fulfilled, maxaa lahaa, qofnimadayda, qofka aniga ahaa labisigaas waaye wuxuu sameynaya baalki, and I already, maxaa la dhihi jiray, fulfilled, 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 yani number one waa isweydiiyey, waxaan dhahay, why do the people, especially women, all women or normally dumarka waaweynka ama ayay ha noqoto ama dumarka dhexabo iyo kulli dadka dhan treatment ku siinaya? Because waa smile garaya, I'm happy smiling. Markaa soconaya dee garbaha iga sas, maxaa dhihi jiro oo kalo, subax markaa baxaya ama usually markaa baxo, labiskayga wuu shidan yahay, uu qurux badan yahay. Labiskaaga wax weyn buu ka ciyaarayaa quruxdaada, jirkaaga wax weyn bay ka ciyaaraysaa, bodygaaga, jirkaaga wax weyn buu ka ciyaarayaa dadkaad ku dhex jirtid. So markaas socdo, man and women, most of them, to be honest, I get a special treatment. Racisnimo ma arko, way yar tahay. Waa laga yaaba inaan arko because of midabkayga ama saa u ekahay ama dad kale inaan ka duwanahay. Yeah, and I take it like compliment, like I said, ugh, they smile. Usually dadkan dadka waa mashquulaan, busy, waa iska mashquulsan yahay aroortii, waa isoo fiiriyaan, they smile with me, at the same time is admire, sii fiirinayaan. And I said, "Ugh, I understand." Ani niyadda waxaa kale already I'm creating my own waxaa lahaa things in my mind, saying like, I know I'm attractive here, and at the same time is, yeah, may I may look differently. So waxaan dhahay that's the reason behind that. I love it. It was something, yeah. Marka waxaan dhahee saas waayo. Marka kalsoonida badan markaad soconaysid, brushkaaga, istaagkaaga, maxaa dhahaa, labiskaaga, maxaa lahaa, isku qanacsanaantaada wax badan bay ka ciyaareysaa jidka markaad maraysid, markaad dadka la socotid, markaad dadka la joogtid, markaad la shaqeynaysid. Ya, marka kaas.